Beel ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno hogaankii hore ee nabadgelyada Cabdi Caadil, kaasi oo ay ku eedeeyeen in uu colaad ka dhex abuuray beelo walaalo ah oo wadadega gobolka Baali, iyagoona baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Mustaf. Sida faahfaahinta warkan uu ku diyaariyey Yuusuf Cabdishire.
Tan iyo markii xilka laga qaaday hogaankii hore nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Caadil ayaa waxaa soo badanayey cabashooyin ka dhana hogaanka iyo eedeymo loo jeedinayey. Beel ka mida beelaha dega gobolka Baale ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Jigjiga waxay ku eedeeyeen hogaankii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Caadil inuu qayb weyn ka qaatay hubeyntii qaar ka mid a beelaha dega deegaankaasi iyo sidoo kale iska horgeenida qabiilada walaalaha ah ee deegaanka ku wada nool, gaar ahaana gobolka Baali.
Aniga magacaygu waxaa weeye Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Cabdulqaadir Jiilaani, oo beesha cabanaysa odayaasheeda ka mid ah. Waxaan soo jeedinayaa oon odhanayaa, haddaannu beesha cabanaysa nahay, waxaa jirta dhibaato iyo dagaal iyo dulmi uu abaabulay maamulkii hore ee meeshan ka jiri jiray ee kan hadda taagan ka horreeyey. Dhibaatadaana waxaa mas-uulka ahaa maamulka madaxtooyada iyo maamulka hoggaanka nabadgelyada loo yaqaano oo isu daba joogay arrintaa iyada ah. Shaqaday qabteen baan tirinayaa. Waa marka ugu horreysay laba beelood ee miditaanada tahay oo gobolka Baali oo gobolka Baali oo gobolka aan idhaahdo dhulka Baali oo gobolka Erer ah ishor fadhiday, waa agagaarka Salaxaade, oo hadda ka horna ay dhibaata dhex martay, laakiin dhibaatadii iyagu iskood intay isaga heshiiyeen nabadahoo isla daaqo oo biyaha wada cabo oo cawska wada daaqa oo raggu wada qayila inta qayishaay, ayaa waxaa dhacday in arrintii ay u cuntami weyday maamulkii hore meeshan ka jiray, nabaddaasi inay u cuntami weyday. Markaase waxay sameeyeen labadii qaybood mid ka mida, taanadan cabanaysa mooyo tii kale ayaa la hubeeyey. Dhulka nalaga bara kicinaya waa dhulkii Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee dalkan weeye. Dadka la barakicinayana waa dad Soomaaliya. Soomaali baa la barakicin, deegaankii Soomaalidana waa laga barakicin. Xaggee loo wadaa?
Waxaannu u sheegaynaa hay-adaha cadaaladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo uu ku xigo guddoomiyaha maxkamaddu kililka shanaad oo uu ku xigo nin kasta oo cadaaladda raad ku lihi. Waxaan codsanaynaa, si sharcigana aan ku codsanaynaa, in la hor keeno hoggaankii nabadgelyada nimankii ahaa kulligoodba. Aslanba waa in ninka nimankaa say dooni ha u kala hadheene. Waxaan codsanaynaa, sharciguna uu leeyahay, in naloo keeno maxkamad horteed oo iska tag kuma qanacsanin. Waxaannu haynaa dadkii la laayey ee bawdyaha ka jaban ee haween ah, maskaxda ka jaban, dhudhummada ka jaban. Tiradooda ani hadda iima xadidna, beenna ma sheegi karo, laakiin si toosa yaan u soo dhigaynaa tiifiyada oon u tusaynaa dunida dadkii waxaa geystay. Dee iska tag macna maaha, waa in maxkamad aannu isku aragno oo aannu dunuubtii waannu haynaaye ku soo ogno. Sidaasaannu ka codsanaynaa hay-adaha dowladda ee sharciga ah iyo madaxweynahaba.